Waa hagaag, waa mar kale iyo xubinteennii Waa Duni Yaab Leh. Sheekada aan idin hayaana run ahaantii waa mid ka turjumaysa magacaasi Waa Duni Yaab Leh. Waddamada hore u maray ee dhinaca warshadaha iyagu aad iyo aad horumarka uga sameeyey, dabcan dhaqaale fara badan bay ku helaan, laakiin iyada qudheeda dee waxaa la socda dhibteeda. Haddii dhowaan aad muuqaalkan oo kale ku aragto magaalooyinka waaweyn ee waddamada hore u maray ee caalamka, ha la yaabin. Waxa weeye arrintaasi mid lagaga gaashaamanayo hawada sarowday ama hawada qiiqa faraha badan iyo waxyaabaha suntii ay ku jiraan ee warshadaha iyo qiiqa gawaarida ka baxa iyo waxyaabaha la midkaa laga dhaxlo. Bahalkan iminka la sameeyey ayaa haddaba waxa uu noqonayaa mid ay isugu xidhan yihiin headphoneskii ama telefoonka dabcan dee aad ku maqlaysay ama heesaaba aad ku dhegaysanaysay iyo bahalkaa kale oo sanka lagu xidhanayo oo isagu markaasi 99% oxygen nadiifa kuu soo daynaya oo aad ku neefsato. Haddaba qiimaha uu ku kacayaa ma aha mid ku eryaya oo aad qaali u ah, waa iska $800. Haddaba waa $800 inaad hawo nadiifa ku hesho. Waddamada Afrika ama waddamada soo koraya caalamka dhibtaasi lama qabo, laakiin dhibaatooyin nooc kale ah ayaa dabcan ka jira oo hawadaa sarowday ama wasakhowday dhibaato kuma qabaan. Inkasta oo mararka qaarkood isbeddelka cimilada wax laga saaro dhibaatooyinka ka imanaya waddamada xagga warshadaha hore uga maray oo soo gaadhaya waddamadii kale ee caalamka. Haddaba dunida saddexaad iyo dee Afrika badankeeda lamaba goynayo kharashka intaa leege, ama dad aad u tira yarunbaa goyn karee. Waddamada hore u maray qalabkan waxaa laga bilaabay baa la yidhi magaalada Beijing oo caan ku ah qiiqa faraha badan leh ee warshadaha Shiinuhu ay sii daayaan. Qalabkan ayaa imika waxa uu soo gudbayaa waddamada Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waddamada kale ee reer Yurub. Marka haddaad aragto qof sanka iyo dhegaha iyo waxoo dhanba u xidhan yihiin, hamoodin inay wax kala tahay. Waxa weeyaanuun inuu xagga dhegahana ka dhegaysto dee wixii uu doonayo, ama telefoonkiisa ha noqdo ama music ha noqdo, xagga sankana inuu hawo nadiifa qofkaasi uu helo. Haddaba qalabkan ayaa waxaa la sheegayaa inay qaadatay muddo 6 sannadooda in lagu sameeyo baahida badan ee loo qabo awgeed in dadku ay neefsadaan hawo markaasi nadiifa. Sharikadda Dyson oo iyadu samaysay qalabkan ayaa waxa ay sheegtay in marka ay timaado headphoneska amaba bahalaha dhagaha la gashado ee wax lagu dhegaysto in ay ku siinayaan ilaa 50 saacadood baaterigiisu oo aanu qalabkaasi kaa dhacaynin oo dhegaysi wanaagsan oo maqal wanaagsan aad ku helaysid. Laakiin haddii aad isticmaalaysa baa la yidhi qalabkaa isaguna oxygeenta wanaagsan aad ku helaysid, taasi waxay hoos ugu dhacaysaa oo wakhtigaa bayterigu uu kaaga dhacaya uu noqonayaa 4 saacadood oo keliya. Taasi waxa weeye horumarka iyo dhibaatada uu mararka qaarkood leeyahay. Laakiin horeba waxaa la isugu dayay farsamooyin kale oo markaasi lagu dhimayo qiiqa gawaadhida iyo ka warshadaha.
Walahi meeshaan waxaa ku doortay, waxaa ka arkay kow maamo oo waalidkayga ah oo habaryar igu aadan. Soo iyadana waxay ka daawatay telefishinka barta Instagram-ka aad ku leedihiin. Soo saasaa ku imaanay ani iyadaba. Alxamdulilah, meesha aad iyo aad aa liigu shaqeeyay, shaqadeeda waa ka helay, maasha Allah. Xitaa waxaa ku sii jeclaaday waxay tahay maalin ka hor in la iisoo waco maalintaa ballanta leeyahay oo bashqad iisoo dhacdo oo liigu dhaho maalintaada, saacadaada, waqtigaas, qof intaas ku sameynayo. Alxamdulilah, aad iyo aad dad wanaagsan, dhakhtarkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay. Ilkahayga maasha Allah isbeddel aad weyn aa ka dareemay. Muhiimadda u imaaday iyo budgetkayga koowaad wuxuu ahaa ilkahayga hoose waxay ahaayeen kastoo way isku jirjireen. Haddana waa ujeediin, alxamdulilah, way isku dhegeen. Waxaan rajeynayaa hal bil aa ii hartay sidaa rajeynayo insha Allah mar dhowna in la iga furi doono. Aad iyo aadaan ugu qanacsanahay, meeshana waa la dhacay. Waxaa leeyahay meeshiina ka sii wada shaqo fiican haysiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Thank you.
Hastamız eğitim hayatı için Türkiye'ye yerleşti. Ana problem ön bölgedeki çapraşıklık ve dişlerin önde olması şikayetiyle bize başvuruda bulundu. Bu sebeple biz çekim bir tedavi planladık. Ortalama tedavi süresinde bir sene ile 1,5 sene arası planlama öngöründe bulunduk. Tedavimiz aşağı yukarı 10 ay önce başladı. Şu an çekim boşluklarının çoğunu toparladık. Dişlerin önde olmasının sebebini de çoğunlukla absorbe ettik ve şu anlık ortalama 2 aylık bir tedavi süremiz kaldı. Bu boşlukları tamamladıktan sonra pekiştirme aşamasına geçeceğiz. Yani dişlerin tamamen korunması. Düzgün halini tekrar yapılmaması için şeffaf plaklarla bu korumayı sağlayacağız ve tedavi sonrasında arkadan teller yerleştireceğiz. Tedavimiz gayet iyi, planladığımız gibi gidiyor. Hastamız da gayet memnun. Az önce kendisiyle de görüş sağladık. Şikayeti yok. Her şeyden memnun. Ve her şey planladığımız giderse 2 ay sonra inşallah ortodonti tedavisini bitirmiş olacağız.
Megadentist waxa uu ku yaalaa magaalada caanka ee Istanbul ee dalka Turkiga. U doono daweynta saxda ee kugu habboon. Megadentist waxa uu kuu diyaarinayaa gaadiidka VIP-da oo kaa soo qaadaya garoonka diyaaradaha Istanbul, turjubaanno ku hadlaya afkaaga hooyo iyo hudheelka aad ku degayso oo ay kuu xulayaan. Intaasi waxaa kuu raacaya adeeg tayo leh iyo qiimo ku raalligeliya. Waddanka Faransiiska, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Paris, ayaa imika waxaa laga bilaabay. Haddii aad arki jirtay gawaari fara badan oo marka meydka la qaadayo lasoo aasayo isdabagala, oo markaa dadka qofka dhintay qoyskiisa ama asxaabtiisu ay raacaan oo loo soo tacsiyadeeyo qoyskii, taasi imika meesha way ka baxaysaa baa layidhi. Si markaa qiiqaasi gawaarida faraha badan le laysdaba dhigayo loo dhimo, ayaa meydkii waxaa lagu qaadayaa baaskeel. Haddii aad is leedahay muuqaalku siduu noqonayaa talo baaskeelkaasi, waa sidan oo kale. Marka halkii gawaarida faraha badan le ay isdabageli jireen ee meydka ilaa xabaalaha lagu sii gelbin jiray, waxay noqonaysaa in imika qof keliya oo baaskeelad wataa oo ilaa xabaalaha qaado, laba meesha ku sugayaana ay ku ridaan. Dee laakiin waxaan la sheegin dadka doonaya inay usoo tacsiyadeeyaan qofka ehelkiisa amaba asxaabtiisu, iyaguna markaa ma baaskeeladay qaadanayaan talow? Taa warbixinta laguma darin, laakiin waxaan u malaynayaa dee marka dambe inay saasuu noqonayso. Mar haddii meydkiiba loola xilanayo in qiiqii gawaarida lagu dhimo, dee sabab ehelkiisu ay gawaari u qaataana markaa meesha kuma jirto. Waxaan u malaynayaa inay ama cagta maali doonaan oo ay lugeyn doonaan ama baaskeelada ay raaci doonaan. Laakiin iminka sida xaalku uu yahay ayaa gabadha samaysay farsamadan baaskeeladaha lagu qaadayo meydku waxa ay sheegtay in dadku ay dabagelayaan baaskeeladda, oo markaa baaskeeladdu aanay dabcan aada u dheereyn doonin, dadkuna tallaabada ay markaasi xawliga baaskeeladda ku socoto ay sidaa ku daba lugeynayaan meydka. De ha taasaa macna samaynaysa, laakiin haddii la iyaguna gawaadhaha soo qaataan, meydkiina baaskeelada ha lagu qaado, dee macno ma samaynayso. Arrintan haddaba maaha markii ugu horreysay ee waddamada caalamka qaarkood la iskaga dayo. Waddanka Switzerland iyo Denmark ayaa hore looga sameeyey farsamadan oo kale oo meydka marka lasoo aasayo baaskeelada lagu qaadaa. Xubinteenni waa Duni Yaable ee toddobaadkana intaasay ku dhan tahay. Intaa xubintan oo kale aynu dib ugu kulmayno, waa Duni Yaable ee waa inoo mar dambe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.